Hay walaal, kusoo dhawo Qaranka TV, adoo ku bilaabiya magacaaga.
Walaal, waa ku dhowaano, magacaygu yaa Qaran TV, Soomaaliya difaaci lahaa.
Soomaaliya difaaci lahaa.
Si fiican.
Soomaaliya difaaci lahaa waa su'aal adiga ku taal. Waa maxay in habka keliya ee Soomaaliya baddeeda looga celin karo Itoobiya?
Soomaaliya waxaa weeye dalkeena inaan u hagarbaxno hub iyo saanad iyo heegan intaan haysano aan ugu hagarbaxno, dagaalkana aan bilowno.
Dagaalka aad bilowdo. Ma annagaa bilaabaynaba?
Annagaa bilaabayna, maadaama annaga xoolaha annaga la haystay, baddanada iyo dhulkanaga.
Marka daafac hadda naga taagan tahay, haddii baddanada yimaadaan maxaa nooga wajahan yani?
Waxaa nooga wajahan inaan hubka aan haysano iyo saanadka aan haysano iyo intaan xoola leenaaba aan ku horno. Aniguna koobaad ninka ku seexda baan ahay, haddana diyaar waa inuu u huro dhiibka.
Magacayga waxaa la Cabdaabi Ibraahim Maxamed.
Haddii su-aasha ku weydiinayna waxay noqonaysaa, waa maxay fikirka kaaga aadan ee badda Soomaaliya Itoobiya looga celin karo?
Wallaahi waxaa istaagsiinaa saaxiibnimo zabana istaagsiinaa zabano zaman zaman.
Seven. Seven. Waxaad leedahay marka ma la dagaalano?
Waa la dagaaltamayna, saasaa yeelinaa.
Yani goormee ilaa goormee la dagaalami karnaa?
Ilaa iyo waqti kale qataan oo isdhiibaan, ilaa waqti isdhiibaan.
Isdhiibaan.
Haa.
Iyaga inay isdhiibaan baa doonaysaa?
Haa.
Hadday baddanada faraha kala baxaan?
Haa.
Maxaa leedahay hadday kala baxaan baddanada faraha?
Waa anaga ka baxana maroonoon be, markaas waa iska nabad helaynaa moo nabaddaa fiican mugtaa.
Si fiican.
Haa.
Marka baaqaasaa u diraysaa Soomaaliya?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Hada.
Waa ku dhawaa, maasha Allah. Meeciyaa noola dhan.
Miya?
Sheekh Mufti xabiib anaa fida waa ku aftiri.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinayna waxay noqonaysaa, waa maxay xalka ugu dhow ee badda Soomaaliya Itoobiya looga celin karo?
Buris iyo waxaa qaayna isbar.
Ya.
Buris isbar qaayna.
Xageed kula dagaalamaysaa marka buris?
Itoobiya mimaa beenta doolaa.
Ya.
Showay ma laas waa la soo daa.
Ya.
Injineer showay ma la waa la soo daa.
Show. Malaha marka isaga ku filan ba.
Asaga ku filan, bismillah, jire jire leelo haysiyaa.
Doorka adigu ka qaadanaysa in badda Soomaaliya la daafaco?
Aan hal waxa la siyaa dhiilay. Ani 15 xab usbaar, afar lamiyeeri iyo 16 xab oo alwaax. Way baanta yaal soon. Bes wallahi ma tiraan, wallahi. Badda dhan waa xaraabe. Ay Sheekh Maxamuud nooca dhiilay. Ay ku talay.
Sidaas. Waa mahadsan.
Aamun.
Wallaahi waa dhowahay Qaranka TV, magacay Liibaan Siciid Cabdi waaye, waa dhowaa saax.
Su-aasha ku weydiinayna waxay noqonaysaa, waa maxay xalka ugu dhow ee badda Soomaaliya Itoobiya looga celin karo?
Wallaahi horta xalka ugu dhow ee badda Soomaaliya Itoobiya laga celin karo waxay tahay in macnaha oo dhanka siyaasadda macnaha oo xal laga gaaro, ee macnaha qof Soomaaliyana intay leedahay macnaha wixii ay ku dagaalami karto. Muhiimadda intaas waaye, waddankeena inaan difaacano. Waxaa waa anaga waddankeena difaacnaga sugaa maadaama dhalinyaro aan ah.
Marka maxaa u diraysaa baaq dhalinyarada?
Wallaahi dhalinyarada waxaa uu diraa qof walba waddanka macnaha qof kale qof ka xigta ma laha. Qofkii ku difaaci kara af inuu ku difaaco, qofkii hanti ku difaaci kara inuu ku difaaco, qofkii maal ku difaaci kara inuu ku difaaco, qofkii miidiya ku difaaci kara inuu ku difaaco. Muhiimadda intaas waa.
Mahadsantahay.
Aad muhiimta.